Subax wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada tabinkaliyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinku heynaa umuro dhowr oo ku saabsan caalam kubadda cagta. Tabintayada waxaa kaga bogan doontaan qodobadii ugu waaweynaa, waxaana ugu waaweyn isla markaana aan ku hayaa: maxaad kala socotaa Liverpool iyo sanadkii masiibada uu ahaa ee 2025? Halkaas buu ku istaagayaa mise xaalka? Sidoo kale wararka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo saxiixa aadkay ugu dhowdahay. Sidoo kale waxaan soo mari doonaa saxiixa koowaad ee Barcelona, ha ka tegin Pepe, iyo weliba markaa wararkii ugu waaweynaa Chelsea macalinkeeda cusub oo markaa la shaacinayo, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Meel kastoo aad joogtaan, subscribe saaro, muuqaalka sii share garee, like ku dhiirigeli. Aad mahadsantii. Markaasi aanu ku bilownay markaa, dabcan xalayta hole si aad la socoteen, Premier League wax guula lagama gaar, yacni koox guulaysataa ma jirin. Liverpool barbara bay gashay 0-0, City sidoo kale, kuwii kale la midka ahaa, Crystal Palace ugu roonaayeenoo min gool iska dhaliyey. Laakiin shalay wixii kulanoo la ciyaaray, hal gool baa mid kastaba ay dhalisay labada kooxood. Inta kale laba gool mooye wax kale waa laga waayay. Halkii la arki jiray kulamadii markaa la ciyaarayo afar kulo gool marka la ciyaaro, waxaa la arki jiray ugu yaraan 20 gool, 25 gool, mararka qaarkiin wayba ka badnaan jireenba markaasi. Laakiin yaab buu ahaa shalaytoole. Pep Guardiola xalay barbaraa lagu celiyay, moogtahay, markaasa dhanka barbaraa marka laga siiyey ka waran baa layidhi. Wuxuu sheegay horta inay wanaagsanaan lahayd in natiijo wanaagsan oo positive ay helaan, laakiin wuxuu yidhi sidan si ka fiican inaan u maarayna bay ahayd buu yidhi ciyaarta, laakiin ma dhicin, laakiin ugu yaraan dhibici baan helnay, maxaa ma ka qaban karna buu yidhi. Bernardo ka waran baa layidhi, maxaa idinku dhacay? Sidii la rabay wuxuu annagu koox u dagaalamaysa, isla markaana sidii laga rabay koox baahi ay ka maqan tahay dee ma aan la imaanin buu yidhi. Markaa haddaan la iman lahayn dee mar hore baa markaasi aan ku guuleysan lahayn buu leeyahy. Tababarihii kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot asna la weydiiyey kooxdiisii barbarihii shalaytole ay galeen. Nin wuxuu yidhi, war ma idiin sheegaa, annaga wuxuu yidhi waran mudneen buu isku soo jaray. Haa, annaga wuxuu yidhi xidigeyga iiga macnaha kartoon ma u malaysiin buu yidhi, ma iska dhadhacayaan, macnaha waxbaan mudnayn baa nala siin waayey buu yidhi. Haddii nala siin lahaa waxa iyagii hadee ugu yaraan annagu ma iska garoonka iskagama lumi lahayn buu yidhi annaga. Markaa sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee markaa Leeds kooxdeedu uusan sahlayn buu yidhi. Ciyaartii hore ciyaartana way ka duwaneyd buu yidhi. Markaad fiirisid rajabeel baan dareemaynaa babaruhu, waana markii ugu hor macnaha markii ugu horeysay bishan ama sanadkan, laakiin xilciyaareedka ma aha buu yidhi markii ugu horeysay. Markaa kubad baan haysanay, fursado ayaan abuurnay, naguma filnayn buu yidhi markaasi in aan guuleysano, laakiin aad baan ugu dhoweyn buu yidhi. Haddaanba anagu dadaalnay oo intaasoo fursad aanu sameynay oo rigoore aan lahayn laku dhigi waayo, oo weliba annaga ma ilmo istuurtuura waad moodaan buu yidhi. Xidigana macnaha inay istuurtuuraan ku talagal ma isku tuurtuuraan buu yidhi, macquul maaha buu yidhi. Marka intaas ka badan baad mudnayne, waxaad noolagu samaysay wax fiican maaha buu yidhi. Kan war buu yidhi Frimpong, anigu wuxuu yidhi rajabeel baan dareemayaa, rajohee beel baan dareemayaa. Liverpool wixii ay mudnayd maan soo bandhigin buu yidhi, anigu rajabeelse waan dareemaya. Wuxuu tilmaamay sidoo kale in xaaladdu aysan ku wanaagsanayn, si wanaagsan bay u difaacdeen Leeds buu yidhi, isku day baanu sameynay, laakiin juhdigii nala kaga baahnaa lama imaanin buu yidhi. Haddii aan la iman lahayn dee wax wanaagsan baan sameyn lahayn buu yidhi. Marka wax wanaagsan ayaan sameyn lahayn. Markaas si aad la socoteen, waxaa la fiijiyey ninkii ahaa Enzo Maresca oo shaqadii kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa laga fiijiyey. Adiga dhar u geli haddaad doonto dheh, maya ninka waa heshiiyeen, waa kala tageen, waxaa doonta dheh. Aniguse waxaan ku leeyahay waa la fiijiyey. Haddaba waa kuma macalinka maalmaha ugu badan ama waqtiga ugu dheer, muddada ugu dheer Chelsea ku sugnaa? Enzo Maresca 547 cisho ayuu halkaa ku sugnaa. Frank Lampard baa ka badan, ninka lixaad ugu waqtiga dheer buu noqday. Frank Lampard 571, Tuchel 589, Carlo Ancelotti 690 cisho, marka Conte 741 cisho, halka Mourinho uu yahay boqorka marka la eego 927 cisho. Ogsoonow, laakiin laba fatro waay, laba waqti waay. Marka laba kun markii uu ka tegay halkaa uu tegay 2014-kii uu soo noqday baa jirta. Marka taariikhdaas weliba xitaa ninka la yidhaahdo Enzo Maresca 3-dii bishii Juun 2024 ayay Chelsea macalin ka dhigatay. Markaa guushiisii ugu horeysay wuxuu gaaray 25-kii Agost 2024 oo aada ogeedeen 6-2 oo Wolves ka gaaray. Markaa 28-kii bishii May 2025 markii ugu horeysay koobkiisii ugu horreeyay buu isagu qaaday, Conference League buuna qaaday, waana adigii ugu horeysay dhammaan koobabka Yurub dhamaystirta bay ku noqotay. 23-kii bishii Julaay 2025 wuxuu qaaday koobkiisii labaad, koobka naadiyada dunida. 13-kii bishii December 2024 wuxuu jeediyey hadalkiisii ugu xumaa. Markaasi marka la eego waa 2025 baa laga hadlaya, 13-kii bishii December 2025 laga hadlaya. Marka la eego 48-kii saac ugu xumaa baa markaas noo yiri buu ku hadlay. 1-ga bisha January 2026 xilka baa laga fiijiyey. Waa sooyaalka iyo waayaha taariikhda intii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkii ahaa Enzo Maresca. Haddaba sanadkan waa kacsan tahay naadiga kubadda cagta ee Al Nassr. Ka waran baa layiri neo Joao Felix meeshan, Mane, Ronaldo, Koeman haddii ay markaasi good formkooda ku jiraan, cidna celinaysa buu yiri. Marka Sacuudi Arabia, Sacuudigaba wax anagu bas noo dhigi kara, na istaajin kara, cidna istaajin kartaa ma jir. Intaanba horta ma fiican buu yiri, mustawa wanaagsan ku jiraan. Neymar 400 milyan baa lagu iibsaday waayihiisa kubadda cagta. Siduusa ku noqonay? 222 milyan baa PSG do Berso wada ka bixisay iyadoo kubadda cagta waaba laga yaaba. Waxaas ma lacag laacib kubadda cagta laga bixin karaa? Ilaa hadda laacib laga bixiyo rekoorkaas nin jibi waa laay. Lukaku 369 milyan baa lagu iibsaday, yani marka la isku daro lacagihii lagu iibsada laga hadlaya. Ronaldo 247 cisho milyan baan ka hadlaynaa. Isak 246 milyan, Dembele 233 milyan. Markaa Barcelonaas kusoo beesa beeshay ninkaas. Hilaal, koox Hilaal la yidhaha baa jirta Sacuudiga. Milyoneer markuu leeyahay waa la wacale bas Twitterka lay ku qorayaan taageerayaashoodu. Waxay leeyihin anaga weeriyaa noola keeno. Jamaahiirtu waxay dalbanaysaa baa layidhi, Hilaal waxay u baahan tahay weeryahan yaa Waliid ah lagu qoray. Ware Waliid bin Dalaala iskale. Marka waxaa la yidhi, Waliidow, Hilaal waxay u baahan tahay weeraryahan. Waa lasii sheergareeyo Twitterka. Muxuu kusoo qoray mataqaanaa? Alhilaal yalbilo ha waxaad dalbatay idinku waa laidin keenayaaba. Ka waran adiga? Marka waaba laga jawaaba dalabkii ay dalbadeen taageerayaasha, waa la keenaya, waa dhamaatayba. Breaking news: Fabrizio Romano ayaa saaka soo qoray bartiisa rasmiga Liam Rosenior inuu hogaaminayo liiska macalimiinta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Initial talks ayuuna ku tilmaamay internally ninkan si markaa gudaha wadahadaladii u socday wuxuu noqday candidate-ka ugu dhow. Ninkaas baana bedeli doonaa kooxda Strasbourg ayaa markaas iyaga ayaa isla leh xagga ligsuwada inta layku keenaya. Macnaha adiga shub waayo buluketi waxaa rabta dheh. Kii hore tin la-aan u ahaa, kantinu le okiyaalo wataa. Farqiga intaas waay. Tan Hag haduusa idinku noqon nasiibaa leediin. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea saacadaha soo aadan si rasmi bay ugu dhawaaqi kartaa ninkan, ama waaba waqtiga kusoo gaaraya muuqaalkan gool ridha waa lagu dhawaaqayba. Okiyaalo weynaa idin eh dadkii wax arkaya hadda waxaa koob ku qaadi weydeen, ma hadda okiyaal nin wato ilaahay ogyahay indhihiis ma nasiibkiina qabtiin. War waxaa lagu leeyahay meeshan yaa badan baa jira. Imise kulan buu maqnaan doonaa Kylian Mbappe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Waxaa la xaqiijinayaa Real Betis, Athletic Madrid, Superka finalkiisa, kulanka horyaalka 17-ka bishii January ee Levante iyo kulanka Monaco Champions League. Ugu yaraan lix kulan ayaa la qiyaasayaa inuu ninka maqnaan doono. Haddii waa lix kulan, marka adiga lix kulan marka uu Mbappe kaa maqnaado, fiijis mahure marka waa lagaa fiijina mahayne xilke oo Xabi Alonso. Xamse Cabdikariim ayaa isaguna lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo aadan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo isagoo ku biiraya sida warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Canuga waa cajiib, taalantigiisu waa taalanti dhaafayba. Haa, haddaad malaysid ninkan dheeldheel inuu yahay, dheeldheel maaha, waa cabsi cabsi. Haddaad maqli jirtay waa canugaas, canug mustaqbal le waay. Haa, Barca Athletic baa lagu darayaa, Kadibna waa lasoo dalacinaya. Manchester United ayaa daneyneysa Jean Philippe Mateta, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Manchester United ayaa raadinaysa saxiixan, sida ay sheegtay ama warbaahinta Sky Sport ayaa Latest News xalaytoole ku sheegtay. Markaa Crystal Palace waxay rabtaa sanadkiisa ugu dambeeyay ninka maadaama uu yahay heshiis bay markaasi rabtaa inay ka seexato, laakiin Jean Mateta naadiga kubadda cagta ee Manchester United waa rabtaa waaye. Ma qaadan doontaa mise ma qaadan karto waa halkiis, laakiin xiisahaas wuu jiraa. Marka waan sugi doonaa waxaa kasoo cusboonaanaya Jean Mateta, wararkii ugu dambeeyey Manchester United. Naadiga kubadda cagta markaasi Chelsea waa kaa wararkeedu. Naadiga kubadda cagta Milan iyo Cagliari ayaa jiri doona horyaalka wadankaasi Serie A dalka Talyaaniga. Kulankaasi xiise buu lahaan doonaa. Sacuudi Professional League, Al Ahli iyo Al Nasri ayay 6da maqribnimo, 6da iyo qadar 30 daqiiqo maqribnimada. Waa kulan shuba, kulan dhaafe waay. Fiirso kulankaas, yuu ku dhaafin, ku dhaafin, ma la iska sii dayn karo kulankaas, waa shub waay, see waay. Marka ma jiro koobka qaramada qaaradda Africa, waa iska nasanaysiin. Beryahan waa la nasanaa koobka isagu. Sabtida waa jiri doonaa isagu dhowr kulan, laakiin kulamada xiisaha badan waxaa waaye waxay dhici doonaa waqti dambe. Marka waan sugi doonaa. Aad share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.